Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Waa malkare iyo barnaamijkeena aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee dalkii daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Somaliland oo hanjabaad culus u dirtay xoogga SSC Khaatumo, dagaala haatan ka socda aagga Ooga iyo warar hordhaca oo ka soo baxaya. Dhanka kale, wafdigii ka kici tamay magaalada Muqdisho oo haatan isku dayay inay usii gudbaan dhankaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xogo ayaan idinkaga haynaa dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay Laascaanood iyo meesha la isku hayay. Dhanka kale, dowladda federaalka oo shaacisay natiijada howlgalladii u dambeeyey ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Baadiyo uu fariin culus u diray shakhsiyaad ka soo horjeeda dagaalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhawaad, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhowa, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa hanjabaad culus ka soo saaray dagaalada haatan ka socda Oog iyo weliba sidoo kale inuu wacad ku maray inuu jabinayo xoogga SSC Khaatumo ee haatan ka dagaalamaya furimaha hore. Mar uu hadlayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan uu la yeeshay siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haatan oo uu la hadlayay siyaasiyiintaasi ay aagga Oog ka socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya xoogga SSC iyo maamulka Somaliland oo ah laaba kuwa SSC asaga uu ku sheego argagixiso. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in la ciribtirayo xoogga SSC, maamulkana uu dib ugu laabanayo, gacantana uu ku qabanayo Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay Muuse Biixi Cabdi in dhulka Somaliland uusan marnaba uga hari doonin dad uu ku sheegay inay yihiin argagixiso oo ula jeedo xoogga SSC Khaatumo. Ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale ah Muuse Biixi Cabdi uu hanjabaad hawada u mariyo xoogga SSC Khaatumo ee haatan ku sugan furimaha hore. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshaweynta Somaliland inay u jeestaan in laga guuleysto xoogga SSC, sidoo kalena dhulka Somaliland si wadajir ah loo qabto. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga ee haatan ka dagaalamaya aagga Oog garab buuxa la siiyo, haddii ay noqon lahayd dhiirigelin, haddii ay noqon lahayd in hub iyo saanad ciidan lagu taakuleeyo iyo weliba sidoo kale in afka laga taageeray intuba. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu isku dayaa inuu kiciyo shacabka si markaasi uga faa'iideysto xiisadaha halkaasi ka taaganaya, inuu iskaga dulqaado culayska muddooyinka ugu dambeeyay ka saarnaa dagaalka, maadaama la fashiliyey maamulkiisa iyo weliba sidoo kale awooddoodii intay la eg tahay taliska Goojacade iyo magaalada Laascaanoodna si toosa looga faramaroojiyey. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxa uu ka go'an in Laascaanood uu si xooga ku qabsado, isagoo markaasi adeegsanaya shacabka iyo waddo walba u arkay inay ka caawin karto dagaalka haatan uu kula jiro xooggaasi. Kulankaasi ayaa waxa uu ku sheegay Muuse Biixi Cabdi in haatan dagaal culus uu ka socdo Laascaanood, sidoo kalena ciidamada qaranka Somaliland waa sida uu sheegay oo ku kalsoon yahay guul wax ku ool ay ka soo hoyanayaan. Dhanka kale, aagga Oog ayaa haatan waxaa ka socda dagaalo aad u kharaar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo dhinacyada halkaasi isku haya ay dhammaantoodba isdhaafsanayaan hubka noocyihiisa kala duwan. Ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale ah dagaal u dhex maro labadaasi ciidan ee aalaaba ku dagaalamo aagga Oog, iyo weliba sidoo kale in maamulka Somaliland uu doonayo inuu ruuxo xoogga SSC Khaatumo.
si uu ugu laabto gacan ku haynta magaalada, halka kuwa SSC Khaatumo iyaguna doonayaan inay iska saaraan maamulka xagjirka ee muddooyinka ugu dambeeyay ka talinaya deegaanadooda, sidoo kalena laayay haldoorkoodii, hooyooyinkii iyo carruurta barakiciyey, aabbayaashina qabriga jiifiyey. Haddaba dhalinyaro kacday oo ka soo horjeestay maamulka Somaliland ayaa waxay sababtay inay noqdaan jabhado, sidoo kalena hubka noocyihiisa kala duwan ay qaataan, iyagoo markaasi u babacdhigay ciidanka Somaliland oo muddo ku dhawaad 30 sano ah aan dagaal gelin, sidoo kalena tikniko iyo hubka dhammaantiisna ay u dhammaystiran yihiin. Maamulka Somaliland ayaa alaa waxa uu dhibaateeyaa shacabka, isagoo horeyba magaalada Laascaanood ugu garaacay madaafiicyo, haatanna weli doonaya inuu laayo dadka iskood isku abaabulay kana soo horjeestay maamulkooda uu rabay inuu xoog ku muquuniyo. Haddaba dagaalo kharaar ayaa halkaasi ka socda. Warar hordhaca oo na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in rasaasta ooda la isaga qaaday, sidoo kalena maamulka Somaliland ciidamadiisu ay haatan furimaha si toos ah u soo galeen, iyagoo kuwa SSC Khaatumana ay difaaca kaga jiraan in la durjiyo. Haddaba lama oga dagaalkan sida uu ku dhammaan doono oo tirada dhimashada rasmiga haatan la xaqiijin karin, maadaama weli dagaalka uu socdo, sidoo kalena rasaasta la isdhaafsanayo. Sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa isagu waxa uu carabka ku dhuftay in marnaba aysan ka ogolaanayn maamulka Somaliland inay soo dhaafaan aagga la isku hayo ama ay la wareegaan goobihii horey looga qabsaday, isagoo wacad ku maray inay difaacayaan dhulka SSC Khaatumo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay tahay lama taabtaan, waa sida uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hogaamiye Firdhiye ayaa haatan waxa uu sheegay in maamulku uu dhan walba ka dhammaystiran yahay, haddii ay noqon lahayd dhanka hubka, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha oo dagaalkaasi ku baxaya, iyo weliba sidoo kale in warbaahinta ay tusaan xaaladda rasmiga ee ka taagan Laascaanood iyo khaladaadka maamulka Muuse Biixi Cabdi uu u geysanayay shacabkaasi waxba galabsanin iyo xasuuqaasi ummadda Soomaaliyeed oo u geystay bilooyinkii ugu dambeeyey. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa haatan waxa uu sheegay inuu si toos ah iskaga celinayo haddii ay soo weeraraan maamulka Somaliland, balse la amray ciidamada SSC Khaatumo inaysan iyagu wax dagaal ah samayn si loo ogaado markaasi cidda duulaanka inay tahay maamulka Somaliland, beesha caalamka iyo dhammaan ummadda ay khusayso amniga gobolka inay wax ka qabtaan, sidoo kalena maxkamadda soo hor istaajiyo Muuse Biixi Cabdi dadkii halkaasi ku dhibaateeyey iyo maatidii uu meesha cidladaa ku dilay. Haddaba hogaamiye Firdhiye ayaa waxa uu baaqay dhammaan cid allaale ciddii ay qusayso midnimada ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalkaasi, iyo weliba sidoo kale in la iska dhiciyo maamulka xagjirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba wixii dagaaladaasi ka soo kordho iyo tirada rasmiga ee dhimashada halkan ayaan kusoo gudbin doonaa daawade. Xaaladdu waa cirka ayay maraysaa, welina waxa ay soo horfadhiyay labadaasi ciidan iyagoo haatanba fooda isdaray, sidoo kalena isdhaafsanaya rasaasta noocyaheeda kala duwan. Aalaawa maamulka Somaliland ayaa waxa uu hanjabaad hawada u marinayay ciidamada SSC Khaatumo iyo dadka ku dhaqan Laascaanood oo uu ku sheegay inay yihiin argagixiso, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah haddii dadkii ku dhaqnaa Laascaanood ay noqdeen argagixiso, yaa degan halkaasi, yaase markaasi ay ahayn argagixiso halkaasi uu ka rabay inay joogaan? Ma markii Somaliland laga soo horjeestay maamulkeeda iyo ficiladeeda gurxan ee halkaasi ka sameynaysa laga soo horjeestay oo lala dagaalay, sidoo kalena xog looga soo saaray, ayaa waxay noqdeen dadku kuwa argagixisaa, halka markii hore markay ogolaayeen maamulka Somaliland oo uu mashaariic walbo halkaasi ka fushanayay dowladnimada haatan ay sheegayeen ay ka taagnay Laascaanood, dadku ay ahaayeen dad shacab ah oo Somalilander ah, balse haatan maadaama ay ka dhiidhiyeen wax walba oo khaldanaa oo lagu sameyn jiray oo iska dhiciyeen iskana saareen, waxa ay noqdeen argagixiso. Ileen Somaliland haatan waxay mar walba ku doodo waxaa weeye in dadka ka dagaalamaya Laascaanood Ay yihiin kuwa argagixisa. Garaad Jaamac ayaa dagaalka hogaaminayay. Haddaba garaadkuma argagixisa? Hogaamiye Firdhiye oo la ogyahay waxa uu ka soo qabtay Laascaanood iyo waxa uu yahay, waxa uu galay, waxa uu gudo, ayaa haatan horkacayo dib u xoreynta socotay iyo weliba sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ee haatan la dhisay. Firdhiye asaguna ma argagixisaa? Dhalintaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ka dagaalamaya, kuwii dhiganayay waxbarashada Laascaanood, dugsiga dhexe sare iyo hoose intuba, qaarkii ku jiray jaamacadaha, kuwii markaasi iyagu shaqaynayay ee macallimiinta ahaa, kuwii dhakhaatiirta ahaa, dhammaantood dhalintaasi ku sugnayd Laascaanood iyo nawaaxigeeda oo iyagu hubka qaatay iskana dhiciyay cadowga Somaliland, iyaguna ma argagixisaa? Haddaba waa arrinta isweydiinta mudan ee la raba in maamulka Somaliland uu caddeeyay argagixisadaasi uu sheegayo meesha ay ka timid iyo weliba sida ay ku soo gashay magaalada Laascaanood, mise dadkii la aqaanay ee deegaanka ayaa waxay isku beddeleen argagixiso. Daawade, waa inoo muhiim fikirkaaga, barta commentiga inoogu reeb. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixiyey howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wasiir Daawud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgallada socda laga gaaray guulo waaweyn, isla markaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waxay saaka howlgallo culus oo militari ka sameeyeen qaybo ka mid ah dalka, waxayna ka soo yeeyeen guulo waaweyn oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed, qarannimada iyo dowladnimadeenna wax weyn u ah maanta, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey in gacanta dowladda ay soo galeen magaalooyinka Bacadweyne, Camaara, Qodqod, Sardo, Shabeelow, Cudunyaale, Galxaare, Qayac, Xinlaawi oo ka wada tirsan gobolka Mudugga. Deegaanadan ayuu sheegay in Al-Shabaab looga saaray awood militari kadib markii lagu jebiyey dagaalyahanada kooxda oo dagaal toosa la galay ciidamada dowladda ee shacabka hubeysan oo isgarabsanaya. Intii lagu guda jiray howlgallada, waxay ciidamada dagaal toosa la galeen maleeshiyaadka khawaariijta. Nasiib wanaag, cadowga waa lagu jebiyey halkaasi, waxaana la gaarsiiyey khasaare ballaaran oo dowladda dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladii shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii shabaabka loogu daatay saldhigyo ay ku sugnaayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa jabka khawaariijta lagu gaarsiiyey deegaanka Qodqod markii ciidanka geesiyaasha u daateen meel saldhig muhiim u ahayd cadowga. Meydadkooda waxay uga carareen goobtaasi. Waxaa suurta gashay in goobta dagaalka lagu gubo 4 gaari oo cadowga lahaayeen, halka gacanta looga dhigay 2 gaari oo nooca dagaalka. Wasiirka ayaa waxaa kale uu shaaciyey in 200 shabaab lagu dilay howlgal military oo saacadihii u dambeeyey ka socday deegaanada Oobaale iyo Ciid Ciid oo ka tirsan degmada Mahadaye, kuwaasi oo si qarsoodi ah isugu abaabulay halkaasi si ay u soo qaadaan weeraro lagu waxyeeleeyo shacabka. Sirdoonka qaranka oo helay xogta khawaariijta ayaa suurtageliyey in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo howdkii ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in meydka iyo dhaawaca argagixisada uu halkaasi daadsan yahay, sidoo kalena la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan ah oo halkaasi ku diyaarsan yihiin. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in aan la joogin waqti la siyaasadeeyay dagaalka socda, isagoo ugu baaqay shakhsiyaadka leexinaya howlgallada socda inay taageeraan dagaalka argagixisada si loo helo Soomaaliya guud ahaan xor ah. Dhanka kale, qoyska Gaashaanle Mukhtaar Xasan Tiifo oo ku magac dheer Shaamacabe ayaa codsi iyo fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudugga. Gaashaanle Shaamacabe oo ahaa taliyaha guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab ayaa nolol iyo geeriba lagu laayahay wixii ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Cusweyne oo ku dhow Ceeldheer, gobolka Galguduud ee 3 toddobaad ka hor dhacay.
Ninkii waa la raadsay iyo lama raadin midna lama dhihin, ayuu yidhi Cadow Deeq oo isku hooyo yihiin taliye Shaamac Cabbe. Wax hadda ninkii waa dhintay ama waa nool yahay kama hayno. Dhanka kale wuxuu sheegay Cadow in warar kala duwan ay ka maqleen xogta walaalkiis, taasoo ilaa hadda ku jahwareersan yihiin. Annaga ninka duqeyn buu ku dhintay mar baa lana yidhi, mar waxaana la yidhi waa nool yahay meeshuu ku jiraa. Wararka meelaan u qaadnaan weynay, waana dareemi kartaa meesha Cadow ayaa haysta, ayuu hadalkiisa raaciyey Cadow. Walaalka taliye Shaamac Cabbe ayaa sida uu noo sheegay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho si uu u baaday goobaha halka uu ku dambeeyey walaalkiis, balse ilaa ay hadda wax natiijo ah ma uusan helin. Haddaba qoraal la soo dhigay Facebook ayaa waxaa u dhignaa sida tan. 5 maalin kadib markii dagaal lagu waayay Shaamac Cabbe ayaa qoraal lasoo dhigay barta Facebook oo uu ku qoran yahay magaca Korneyl Mukhtaar Xasan Tiifo oo ku magac dheer Shaamac Cabbe. Bartan oo la sheegay inuu taliyaha leeyahay ayaa lasoo dhigay qoraal muujinaya inuu nabad qabo. Jawaahir Barqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir islamarkaana ay ehel dhow yihiin taliye Shaamac Cabbe ayaan la xiriirnay xilligaasi, iyadoo oo sheegtay inaysan wax war ah ka haynin taliyaha. Waxaan xaqiijinayaa in laga jabsaday barta Facebook, isaga ma aha wax qoraalka soo dhigay, warna kama hayno, ayay tiri. Jawaahir ayaa sheegtay in laga yaabo in dad doonaya inay ku qaraabtaan magaciisa ay jabsadeen bartiisa oo ay qoraalkana soo dhigeen. Dad baa jira ku qaraabanaya oo laga yaabo inay lacag ugu urursanayaan dadka, ayay intaasi raacisay. Dagaalkii Cusweyne oo ay ku dhintay askar badan oo ka tirsan Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ayaa labada dhinacba waxay kala sheegteen tirooyin kala duwan oo dhimasho ah, balse waxaa jira askar ay Al-Shabaab ku qabteen nolosha iyo kuwa aan raq iyo ruux midna lagu haynin oo uu ka mid yahay Shaamac Cabbe. Hooyada dhashay Shaamac Cabbe iyo sidoo kale xaas iyo carruur uu leeyahay ayaa ka mid ahaa dadka ka walwalsan maqnaanshihiisa. Hadda calool xumadan haysay waa dhintay haddii la dhaho xitaa waan ka samri lahayn, ayuu yidhi Cadow waraysi uu siiyey BBC-da, isaga oo dalbanayay in dowladdu ka caawiso baadigoobka walaalkiis. Dhanka kale wuxuu sheegay inuu la kulmay saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ayna u sheegeen inay u tegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan Dhuusamareeba. Haddaba waa kuma Shaamac Cabbe? Waxa uu ku soo koray oo waxbarashada dugsiga hoose dhexe ku qaatay tuulada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka waxbarashada dugsiga sare ee jaamacaddaba uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu hogaaminayay guutada Cumar bin Khadaab oo horey loo oran jiray guutada 25aad, halka ka horena uu ahaa abaanduulaha guutada afraad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markaasi uu ka howlgalayay Hirshabeelle. Waxa uu ahaa nin afgaaban oo ahludiin ah oo geesi ah, yaqaana sida cadowga loola dagaalamo. Qof kasta oo Soomaaliyeed saaxiib ayuu lahaa, ayay tiri Jawaahir Barqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii badbaado qaran oo markaasi u arkayay waxa dhacay xilligaasi aanay macquul ahayn, ayay tiri Jawaahir oo ay ilmo adeer yihiin taliye Shaamac Cabbe. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay? Taliye Shaamac Cabbe miyuu dhintay oo duqeyn ayaa lagu dilay, mise waa uu nool yahay? Argagixisada ayaa god ku haysata? Waa su-aashiis weydiinta mudan oo ay la yaaba yihiin dadka la dhashay taliye Shaamac Cabbe. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhow inuu helo muddo kordhin ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada ka hor doorashooyinka la qorsheeyay bishan Janaayo ee 2024-ka. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay sii kordhayaan tirada xildhibaanada Puntland ee u ololeynaya in muddo kordhinta loo sameeyo hay'adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha. Xildhibaanada ka tirsan xisbiga ka ah ee xukuumadda Siciid Deni ayaa sida la xaqiijinaya muddooyinkii dambe baarlamaanka ka dhex wadayay ololaha muddo kordhinta dowladda. Sidoo kale, mudanayaasha ku biiriyay ololahan ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhay kadib markii sida la sheegay loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo codkooda lagu kasbanayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhowaan la diyaarin doono mooshin lagu ansixinayo muddo kordhin 2 sano ah oo dowladda loo sameeyo, taasi oo xaqiijin doonta in la baajiyo doorashada madaxweyne ee Janaayo 2024-ka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni Ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay arrintan, inkastoo horaantii Agasti sheegay in doorashada lagu qabanayo waqtigeeda. Doorashada waxa aan ku qaban xilligeeda oo ah 8-da Janaayo 2024. Waxaan haysanaa 5 bilood oo aan wax ku qaban karno, ayuu yidhi Madaxweyne Deni oo khudbad jeediyey xilligaasi. Golaha xukuumadda iyo anigaba waxaan dadka Puntland u sheegaynaa inaan rajeynayno ama diyaar u tahay in doorashada xilligeeda ku qabato. Cid kororsi ah naguma jiro, waan ognahay dhibta uu leeyahay. Madaxweynuhu ma hadlo ayaa la yidhi. Maanta ayaan idinla hadlay, waxaan rabaa in 8-da Janaayo la galo doorasho xisbiga, ayuu yidhi. Tallaabadan ayaa dhalin karta in mar kale ay dib usoo laba kaclayso xiisadda siyaasadeed ee Puntland ee ka dhalatay muranka doorashooyinka, taasi oo horey u sababtay dagaala ka dhacay caasimadda Garowe. Haddaba dhanka mucaaradka ayaa iyagu weli ka soo horjeeday muddo kordhintaasi oo ay xildhibaanadu u ololeynayaan, sidoo kalena ay ugu doonayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 2 sano loogu daro muddo xiliedkiisa. Xildhibaanadu ayaa haatan iyagu waxaa guux weyn isla dhex marayaan qaabkii loo ansixin lahaa mooshinkaasi iyo weliba sidoo kale in Siciid Deni uu yeesho markaasi muddo kordhin 2 sano ah, balse waxaa iyagu iska soo horjeestay geesna uga taagan weli mucaaradka oo iyagu haatan ciidamo ku haysta magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, bilaha Mudlood iyo Jareerweyne ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay fadhi gaar ah oo looga hadlay weerarkii lagu qaaday guriga Jenaraal Sheego oo u xiran dowladda Soomaaliya. Waxgaradka labada beelood ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxayna shaaciyeen inay isku raaceen inaan la qabyaaladeyn xarigga iyo weerarkii ka dhacay guriga Jenaraal Sheegow. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo u hadlay beesha Mudulood ayaa sheegay inay isku afgarteen waxgaradkii ka socday beelaha Jareerweyne in arrintaasi ay u dhexayso sarkaal iyo dowladdiisa oo qabiil aysan raad ku lahayn. Mudulood iyo Jareerweyne oo kulan ka yeeshay dhacdadii guriga Jenaraal Sheegow ayaa isku raacay in arrinta dhacday aysan qabiil lahayn oo ay arrin dhex martay sarkaal iyo dowladdiisa, ayuu yidhi Ugaas Maxamuud Cali Ugaasa. Ugaaska ayaa sheegay in gurigaasi uu ka dhacay dagaal sababay inay dhintaan askar ka tirsan ee dowladda iyo ciidan ku-xib ahaa Jenaraal Sheegow, islamarkaana arrintaasi siyaabo kala duwan looga hadlay. Markii aan wada hadalnay waxgaradka Jareerweyne, waxaan istusaalaynay in arrintaasi ay ku dhacday si nasiib darro ah, waxaana isla garanay in loo daayo hay'adaha garsoorka, ayuu hadalkiisa kusii daray Ugaas Maxamuuda. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in kulamadii labada beelood looga hadlay mooshinka la geeyey baarlamaanka. Mooshinkaasi waxaa isla garanay in loo daayo go'aanka baarlamaanka oo wax saameyna uusan ku yeelan labada beelood, ayuu hadalkiisa kusii daray Ugaas Maxamuuda. Ugu dambeyntii ugaaska ayaa sheegay in gogoshan oo la dhigay guriga Sheekh Shariif ay labada beelood ku xaqiijiyeen in meesha laga saaro hore laga faafiyey labada beelood oo dhacdadaasi ku saabsan. Jenaraal Sheegow ayaa weli u xiran dowladda, welina lama soo taagin wax maxkamadda. Maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo u doodaya ayaa keenay mooshin, inkastoo weli baarlamaanku uusan qaadin wax tallaabo ah. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.